Ururka Qareennada Jamhuuriyadda Somaliland Sool ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay tababar lagu horumarinayo adeegyada kaalmada sharciga, waxaana tababarkan ka faa'iideysanayey qareennada kaalmada sharciga ah, kaaliyaasha sharciga ah iyo sidoo kale dhiirigeliyaasha cadaaladda. Tababarkan oo ahaa mid si heer caalamiya loo soo agaasimay ayaa waxaa fulinayay islamarkaana isku soo dubariday Ururka Qareennada Jamhuuriyadda Somaliland Soola, waana tababar lagu xoojinaya aqoonta tayada adeegyada sharciga ee la gaadhsiiyo bulshada, gaar ahaan kuwa danyarta ah. Waxaana barnaamijkan ka caawinayey islamarkaana maalgeliyey European Union iyo sidoo kale United Nation Development Program. Waxaanuu qayb ka ahaa barnaamijka wadajirka ee xoojinta sharciga iyo sidoo kale cadaaladda Somaliland, iyadoo ka duulaysa haddaba iyagoo ka duulaya Ururka Qareennada Soola adkeynta iyo kor u qaadidda cadaaladda ayaa ay tababarkan u qabteen si aqoonta iyo tayada dhinaca sharciga iyo cadaaladda kor lagu qaado. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Ururka Qareennada Soola iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shuruucda caalamiga ah, waxayna ka warrameen barnaamijkan.
Waxaanu ogaanay inuu gaab u dhexeeyo xafiisyada mataqaanaa gobollada iyo xubnaha adeeg bixiyaasha, looyarada iyo paralegalska, iyagana laftigooga si loo caddeeyo doorka ay ku leeyihiin fulinta mashruuca, dabagelkiisa iyo waajibaadka shaqo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mihnadlayaasha sharciga ee kala duwan, garsoorayaasha, xeer ilaaliyayaasha, adeegayaasha sharciya ee kala duwan, mas-uuliyiinta hay-adda UNDP ee qeybta rule of lawga oo Cabdisalaan nagala joogo, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda hay-adaha dowladda ee ku shuqul leh ama stakeholderska la ah arrimaha cadaaladda, garsoorka iyo guud ahaanba sharciga oo halkan nagala joogaan iyagana wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, iyo guud ahaanba kasoo qaybgalayaasha tababarkan ama programkan maanta aynu u joogno. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaynu u joognaa programka ballaadhan. Runtii inaguma cusma adeega sharciga iyo helidda cadaaladda inaynu dadka kala shaqayno oo ururka qareennadu ka shaqeeya maaha mashruuc maanta cusub. Muddadii Somaliland jirtay maalinba meeluu joogayba waa la soo waday adeegaasi, maalin walba heer buu marayay, isagii baynu sii ballaarinaynaa mashruucan si loo tayeeyo oo adeega helitaankii adeegu uu noqdo mid tayo leh, isla markaana sida ugu habboon u gaadha dadkii u baahnaa. Runtii dadku sida ay baahiyaha asaasigaa ugu baahan yihiin ayay sharcigana, adeega sharciya iyo helidda cadaaladdana ugu baahan yihiin. Waxaa jira bulsho badan oo nugul oo aada ugu baahan adeegan maanta aynu ka hadlayno tayeyntiisa iyo horumarintiisa. Waxaa ku jira haweenka, dadka barakacayaasha ah, dadka dhaqaalahoodu hooseeyo ee aan awood ahayn inay cadaaladda, helidda cadaaladda, iyadoo ay sabab u tahay dhaqaalahooda hooseeya, caruurta iyo dhalinyarta iyo dhammaan inta nugul ayuu adeegani ka caawinayaa inay helaan cadaaladoodii iyo xuquuqdoodii ay ku lahaayeen garsoorka.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay Cabdisalaan oo ka socda hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi oo ah xogayaha guud ee Ururka Qareennada Somaliland Soola, waxayna yidhaahdeen.
Macnihi wasaaradda dastuurka marka laga hadlayo, ujeedadeedu waxa weeyaan inay ilaaliso xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinku uu dastuurka u ballan qaaday.
Adeega kaalmada sharcigu fara badan yahay. La talin dadka la siiyaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah publicu, dadka oo dhami xuquuqda ay leeyihiin inay bartaan, oo dadka sharci yaqaanada ee qareenadihii ay baraan dadka waxa uu xaq u leeyahay iyo waxaan u lahayn, hadday xukuumadda tahay iyo haddii ay shacabka tahayba.
Ururka waxaa u diiwaan gashan 373 xubnood oo qareenaba diiwaan gashan. Waxaan doonaynaa xubnahaas ururka diiwaan gashan in xubin kastaaba bishii ugu yaraan laba kiis oo macnihi kaalmo sharciya oo dadweynahooda macnihi nugul ay ugu adeegaan bilaash. Taasi waxay keenaysaa inuu kor
Marka la soo xidho eedeysanaha ee saldhigga la keeno, boolisku ma tixgeliyaan qof eedeysanaha, waxay u tixgeliyaan qof dambiilaha. Markuu qareenku booqdo, uu saldhigga tago, inta uma ogolaadaan inuu qareenka la kulmo qofkii eedeysanaha uu xogtii ka helo, uu u sameeyo adeeg kaalmo sharci. Inta badan boolisku u diidaan.
Boolisku waxay fuliyaan awaamiirta taliyayaashooda, laakiin xeerkan ma ixtiraamaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso.